بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبي سقاشنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka ule musanifku raxmat ullaahi calayhi fii baabi alghasb: wain gasaba shayئa wabaacahu kana lilmaaliki an yudamina man shaaa minhuma, fain calima almushtari bilgasbi fadaminahu lam yarjic cala algaasib, wain lam yaclam fama iltazama damaanahu bilbayci lam yarjic bihi kaqiimati alcayni walajzaa, wma lam yaltazim damaanahu walam yaxsul lahu bihi manfacatu kaqiimati alwaladi wanuqsaani alwilaadati yarjicu bihi cala algaasib. Waxaa halkan musanifku raxmat ullaahi caleyhi uu ka gelayaa saynu tilmaannay alaydi almutaratiba calaa yadi alghaasib, gacmihii ka dambeeyey khaasibka, oo ninkii khaasibka ah ee alaabtan dhacay ciddii kale ee kala sii wareegta xukunkeedii baa laga hadlayaa. Ciddaa kala wareegaysa ama ha ka iibsato, ama hibe ahaanba ha u siiyo, ama ha ka kiraysato. Wuxuu yihi wain qasaba shay-an, wax hadduu xoogu dhaco, wa baacahu, deetana uu sii iibiyo, sida kabihii masaajida laga xadeeyey oo kale, kolkii uu xaday buu sii iibiyey. Kaana lilmaaliki, kii kabahan lahaa ama alaabtan la dhacay lahaa, waxa u bannaan markii wixii ay baaba'aan oo uu ogaadana in dee ninkan gacantiisa wixiisii soo galay, waxa u furan an yudamina, inuu magdhowgii ka qaato man shaaa minhuma, labada kii uu doono. Eeg, alaabtii oo qof kale laga iibiyey haddaad ku aragto, kanunbaad ka qaadanaysaa adu, waa layga iibiyey iyo hawshaas adiga kuuma taallo, adigu kanuunbaad leedahay, waxaygiibu haystaa. Maxkamadaad geynaysaa, markhaatiyadaadi iyo waxaagii, kanuunbaad dacwadda kusoo ogeysaa adu. Inaad kii kale kusoo oogto way kuu furanta, lakin haddii alaabtaadii baad arkayso qofkii hayey halkanay ka dhowdahay, waad ka qaadaysaa. Markaa maxkamaddii baad kaga farmaroojinaysaa. Markii markaa iyagu markaa israadsadaan dib ha isugu laabtaano, war waxaanad lahayn baad iga iibisiiyo, hawl iyagu markaa ha isugu noqdaan. Haddii haddaba wixii baaba'ay oo aanu hadda jirin, si aad ogaatay ninkan gacantiisa waxaagii inuu soo gaadhay, ama hibaha ku soo gaadho, ama siinbaha ku soo gaadho, ama ammaane ahaanba ha loogu dhiibto, ama caariyaba ha loo maaragtay siiyo, qofku doonaba ha noqde, ninkan gacantiisa waxaagii inuu soo gaadhay haddaad ogaato, ii magdhow waxaygiina tirada xaq baad u leedahay. Kii khaasibka ahaana waad u raadsan kartaa, kanna waad u raadsan kartaa. Maxaa yeelay dee waxaagiibay ayuu gacantiisii soo galay, waxaagiina si xaq darra ah baanu ku soo galay, ama ha ogaada ama yaanu ogaan. Gacan kasta oo wax maaragtay aan loo fasixin oo idan la-aana xoolo kale ay gacanteeda ugu soo dhaceenna, waxa weeye waa laga rabaa damaankii, waa laga rabaa. Mar haddii qaab cudwaan iyo tacadiya uu u soo galay, walow isagu hadduu doono jaahilba ha ahaadee, xaq baad ugu leedahay. Waayahay, markaad haddaba ka qaadato, isagii baad iska laalaadisay oo qiimihii baad ka qaadatay, hadduu mithli ahaana mithligii baad ka qaadatay. Waxaaba laga yaabaa isaga in ammaan ahaan waxa loogu dhiibay, iyadoo ammaan ahaan loogu dhiibay oo wixii ku dul baaba'ay, ama uu iibsadayba sida imika kan oo kale oo aanu waxbana ogeyn hadduu doono. Maxaa la yeelaya isagii marka? Xaq mau leeyahy markii aad wax ka qaaddo inuu isna kii ku noqdu yidhaahdo, war inkaari kugu dhici weyde, dhibaataad igelisay, waxaasaa layga magdhabay, dee isii adigu dib u bixi. Wuu kuu kala qaado, wuxuu ku yidhi fain calima almushtari, ninkan iibsaday ee gacanta dambe ihi hadduu ka warqabo bilqasbi, waxani wax la soo dhacay inuu yahay. Qaar badanoo kabaa iibsanayaa way ogyihiin waxaan la soo dhacay, moobilada kuwa badanoo iibsanayaa way ogyihiin. Kol hadduu og yahay, fa daminahu, wixii uu markaa magdhabo oo isagii laga qaado magdhowgiisii, wixiina isaga agtiisa uu ku baaba'ay, lam yarjic cala alqaasib, Kii u keenay ee khaasibka ahaa waxba ku noqon maayo, waayo isaga laftiisaa khaasiba, oo wuxuu noqonayaa kol hadduu og yahay waxani wax lasoo dhacay inuu yahay, wixii lasoo dhacay in laguu dhiibtood adiguna waan kuu haynayaa tidhaahdo, ama aad iibsataba ama aad hibaysato oo markaa aad qaadato, iyada lafteeda dhaca oo waa khaasibun min khaasibin baad noqonaysa. Kii khaasibka ahaa nin ka sii dhacay oo kale ayuunbaad noqonaysaayo falqaraaru calayka, adaaba kama dambaystii noqonaysa. Soo adiga kuma ag baabiin wixii isagoo gacantaada ku jira soo mu baabiin, adaaba kama dambaystiya baa laleeyahay. Wain lam yaclam, haddaanu laakiin ogeyn in waxan wax la soo dhacay yahay, sidaana uu ku gatay, waayahay wixii la magdhabayey dee wax badan baa laga qaadayay ninkan, ila shayga qiimihiisii baa laga qaadayey, kiradiisii baa laga qaadayey intii uu meeshan jiray. Waxaa laga yaabaa hadduu neef xoolo ahaayoo uu dhalay oo dhashiisiina ay dhinimatay, waxaasoo dhan baa laga qaadaya, wixii oo dhan baa laga qaadaya. Haddaba wixii oo dhan marka laga qaado, isna muu ogeyn waxaan wax la soo dhacay inuu yahay. Kiraa laga qaaday, waxaa laga qaaday furuuc, waxaa laga qaaday muxuu ahaa awlaad iyo caruur, maarata wixii ilmaha wixii uu dhalay, wixii ilmayaasha ilmihii uu dhalay maarata damaankiisi baa laga qaaday, neefka laftiisii baa laga damaanay. Muxuu markaa samaynaya? Wuxuu yidhi fama iltazama damaanahu bil, waxan oo magdhowahoo laga qaaday labay u kala qaybsamayaan. Fama iltazama damaanahu bilbayci lam yarjic bihi. Sideedaba waxyaalaha qaarkood markaad iibsato wixii ku yimaada adaa isu qaba. Markaad neefkii iibsato hadduu dhinto dee adaa isu qaba, soo ma? Neef caadiyaad iibsatay, neefkii isagoon ceeb lahayn baa kugu dhintay, dee aduu kaa dhimanaya, adaa khasaaraya, soo ma? Haddaba wuxuu ku yidhi fama iltazama damaanahu bilbeyc, wixii magdhowgiisa iibka uu ku iltizaamay ee yacni waxa weeye ay keensanaysay, iibku uu keensanayey inaan markaa cid kale khasaarihiisa aanay yeelanin, lam yarjic bihi, u raadsan maayo, baa'icii u raadsan maayo kii ka iibiye qaasibka ahaa. Wuxuu yidhi ka qiimati alcayn, sida shaygii cayntan qiimaheedii u raadsan maayo buui. Walajzaa, sidoo kale haddii waaxyaheedii qaybi tagtay oo qaybtii markaa laga magdhabay, dee markaasina neef uu iibsaday oo isaga markaa khasaara ku soo gaadhay iyuunbaa laga soo qaadaya. Markaa qiimihii waa laga magdhabi. Haddii uu neefkii maalan baridu ka go'day saynu sheegaynayo dee dacwii wax ka cuneen, xaaladda iyadaa neefkii markaa baridiisida isagaa bixinaya qiimihii markaa neefkii dee udhexeeya arshigii buu bixinaya, waxaa u raadsan maaya qaasibkii. Laakiin muxuu raadsanaya? Dee lacagtiisii buu raadsanaya. Wuxuu raadsanayaa lacagtii laga qaaday wuu raadsan, laakiin wax kale raadsan maayo. Wamaa lam yaltazim damaanahu, wixii laakiin iibku aanu keensanayn in khasaarihiisa isagu uu yeesho, walam yaxsul lahu bihi manfacatun, manfacana aan isaga u soo gaadhin, manfacana aanay waxtarna aanu ka soo gaadhin, ka qiimati alwalad, sida ilmihii meeshaas neefku uu dhalay ee deetana dhintay qiimihiisi baa laga qaadaya. Dee qiimihiisaasi iibku ma keensanayn, oo waxaan u keensanaynin hadhow haddii iibkii laga noqon lahaa oo inta wixii caabi ku soo baxdo uu ka noqon lahaa, dee ilmahan maaragtay qiimihiisa lagama qaadeen, neefkii unbaa loola dee neefkii wadigan kana waa dhintay, arshulcaybkii baa lagu siinaya oo qiimihii markaa waa lagu raacaya. Haddii iibku uu faasid noqon lahaa waa saas oo kale, de qiimihii waa lagu raacay. Laakiin qiimatulwaladkan lam yaltazim damaanahu baa la yidhi o inuu cid u magdhabo haddii hadhow tolabeci wax ka soo noqdaanoo maalan radubilcayb iyo waxaasi ay yimaadaan, dee laguma lahayn. Kol hadday sidaa tahay qiimihii waladka markaa isagu magdhowna isaga marka horena muu iltizaamin, waxna kamuu faa'iidana, dee ilmihii yaraa intuu dhashay haddana iska dhintay, isagoo markaa wax manfacaa oo maaragtay wax tara oo uu ka helay ma jirto. Wa nuqsaani alwilaadati, neefkii dee markuu uu dhalo uu caatoobaya, Nusqaantaa soo gaadhay iyadana laguma lahayn, markaa damaankeeda laguma lahayne oo mu iltizaamine. Waxyaalaha yarjicu bihi cala alghaasib, kii khaasibka ahaa wuu u raadsanayaa. Kii khaasibka ahaa waxaa wuu u raadsanaya, oo dee neefkii dhashiisii baa laga damaanay ninkan, caatowgii baa laga maaragtay damaanay iyo wixii lamidka ahaa. Markaa kuwaasi markiisa hore isagu wax uu baycii ku iltizaamay ma aha baale, isagu cayntan iyo wixii soo gaadhay, cayntan uu iibsaday, cayntaa iyo wixii soo gaadha wuu ku iltizaamay. Hadhow hadduu radin u baahdo dee waa waxyaala waxay ahayn laga magdhabayey. Markaa tanna waa sidii oo kale, waxaan laakiin kuwa aan laga magdhabaynin wuu ugu noqonayaa khaasibkii oo wuu bixinayaa. Hadda markuu bixiyana khaasibkii ayuu isaguna kula noqonaya. Taasi markaa waa tii aanu waxba ka helin, waa waxyaale aanu damaankoodana baycii ku iltizaamin, faa'iidana aanu ka helin. Wamaa xasala lahu bimanfaca, wixii laakiin bayca damaankiisa aanu ku iltizaamin hase ahaatee faa'iido ka soo gaadhay, kalmahri. Waa sida gabadh bay ahayd, addoon bay ahayd, wuu iibsaday, isagoo nin wata unbuu arko, wuu ka iibsaday, inuu soo dhacay muu ogeyn. Kolkuu ka iibsaday dee wuu iskaga istimtaacay. Istimtaacaasi dee maaratay may ahayn mid markaa wax kaga waajibayaan oo meher waajibinaya muu ahayn, ilaa addoontiisiiba u qabaayo, mid uu markaa meher ku iltizaamay muu ahayn. Markan ay caddaato wixiiba addoontiiba cid kale sheegatee laga qaado ee la yidhaha miyuu ku taabtay oo haayo de waa iskala kay macaamili jiray ay tidhaahdo, waxaa laga doonayaa dee mahrulmithli baa laga doonaya, tanoo kale meherkeedii baa laga doonaya, sayidkeedii la siinaya. Meherkaasi markaa meheruu iltizaamay inuu bixiyo may ahayn, ma uu ahayn. Dee manfacana ka hel oo istimtaaci de waa manfaco oo de isaga ayaa markaa intifaacay. Walujrati, gurigii hadduu waxaan guri ahaa, guri iskaba deganaa ama addoontii de uu kuba shaqaystay u khidmaynaysay, wuu ku intifaacay, soo ma? Waa intifaac uu helay, ujraa ka waajibaysa, laakiin ujradaasi miduu iltizaamay may ahayn oo de isagu uu ku talagalay inuu bixiyo. Wa arshi lbakaarati, hadday inan bikira ahayd oo deetana markaa de bikir jabin ay meeshii timid, arshigii ka waajibayey isagaa ku istimtaacay oo intifaacsaday, inuu wax bixiyana kumuu tala gashanayn. Haddaba ma waxaynu eegnaa ninkani waxaan inaanu ku tala gashanayn in wax kaga waajibaan, oo waxaynu nahay waxba kagama waajibayaan mar hadduu bixiyey, kanow adigu dib u bixi oo u soo celi. Mise waxaynu eegnaa in faa'iidadii isaga u noqotay oo isagu qofka faa'iidadii waxaani ka waajibeen qaatay uu yahay. Kol haddii faa'iidadii isaga uu qaatayna la yidhahdo halkaa lacag kale ha raadsan, faa'iidadiiba adigaa qabe. Faqad qaala fi lqadiimi, qadiimka imaamku wuxuu yidhi yarjicu, wuu kula noqonayaa ninkani, waa la hodayo, waa la khaldaye, wuu ku noqonaya, kumuu talagelin inuu waxaa bixiyo. Wa qaala fi ljadiidi, muctamadku waa jadiidkiiyo, wuxuu leeyahay laa yarjicu, may ninka loo jamcin maayo inuu faa'iidadiina qaato, lacagtii uu ka bixiyeyna haddana iyadiina uu dib u qaato, labadaa loo jamcin maayo. Waxa weeye khaasibku mutasabib buu ahaa, ninkana waa mubaashir, isagaa baashiray arrinta. Ilan meher ma waajibin haddaanu jimaacan la imanin. Meherkan waajibay wuxuu ka waajibay isaga ficilkiisii. Markaa meeshii khaasibkii oo mutasabiba iyo mushtarigii oo mubaashira ayaa meesha yaalla. Waida ijtamacat almubaasharatu wasabab qudimat almubaashara, mubaasharadii baa la horreysiinaya. Waaya, wuxuu yihi wain damina alghaasib. Markaa imika intaa aynu ka hadlaynay oo dhan dee waxaa lagu soo horreeyey ninkii iibsaday isagii baa laga damaanay. Markaasaynu kala qaybinay alaabihiiyo waxyaalihii laga qaadayo, qaybna waxaynu nihi dib buu ugu raadsanayaa khaasibkii, qaybna waxaynu nihi waxba ugu raadsan maayo. Hadday cagsiga noqoto ka waranoo ninkii xaqlaha ahaa kan iibsadayba umuu imane, khaasibkii unbuu ku dhegayuu maxkamadda geeyuu dacweeyey, wixiina wuu baaba'ay. Waxaa la ogaaday markaa neefkii inuu wax dhalay baa la ogaaday, neefka neef layska raranka lagu intifaaca buu ahaayo, kirana inuu lahaabaa marka iyaduna meesha jirtay, waxyaalahaasoo dhan baa jiray. Wixii oo dhan waxaa laga qaadayaa khaasibka.
Wixii aynu imika lahayn ninkanaa laga wada qaadaya, kolba dee kii lagu horreyn baa laga qaadayaa, kan haddii lagu soo horreyna isagii baa laga wada qaadaya. Haddaba qaasibku markaysna wixii oo dhan laga qaado, ninkan wax ma u raadsanaya? Dee hayo, wuu u raadsanaya. Wixii kaasi haddii laga qaadi lahaa aanu isaga kula soo noqdeen, kan haddii laga qaado dee wuu kula noqonaya. Wixii kaasi haddii laga qaado uu xaggan u soo noqonayeyna, kan marka laga qaado isagu dee dib u noqon maayo. Intaa isla fahnay soo ma? Cibaaradan soo socda markii af Soomaali ku macna waxa laga yaaba in waxoogaa markaa bal haddaba waa saasuune la soc. Wuxuu yidhi wain damina alghaasibu, ghaasibkii haddii laguba horeeyo isaga wixii laga qaado, fa kullu maa wax kasta oo rajaca bihi lmushtari, mushtarigu uu kula soo noqonayey, cala alghaasibi, ghaasibku uu odhanayay war waxaasaan bixiyee keen, wax kastoo uu odhanayey markuu kani horaantiiba bixiyo, lam yarjic bihi alghaasibu, ghaasibku isagu mushtarigii dekaa u raadsan maayo. Wa kullu maa wax kasta oo lam yarjic bihi lmushtari, mushtarigu aanu xaggan kula soo noqonayninna, yarjicu bihi lghaasibu, ghaasibkii markuu isagu bixiyo wuu raadsan. Way taas. Markaa waynagii markii horeba qaybinay mushtarigii wixii laga qaadayey, qaybna nidhi isagaa isu qaba oo loo maaratay lala bixin maayo, qaybna waynagii nidhi markuu sii bixiyo kanuu odhanayaa keen, uu dib uga soo qaadanaya. Marka wixii uu halkan kula soo noqonayey kani hadduu bixiyo bilowgaba isagii u raadsan maayo. Wixii aanu kaasi halkan kula soo noqonayna hadduu kani sii bixiyo dee wuu u raadsanayaa, keen buu odhanaya. Aduu daynuu ka soo qaad, dee daynta qofkii lagu lahaa hadduu bixiyo ku kaloo damaan daaminka ihina uu jiray, miyuu odhanayaa dayntii aad damiinka ka ahayd waan iska bixiyey keen? Dee odhan maayo. Wuxuu leeyahy maxaa adiga kolka horeba lagugu lahaa ilayn, anigu waan kaa sii bixinayo haddii la iisoo raadsadee, adaa marka horeba lagu lahay, maca salaama. Laakiin haddii daaminkii uu bixiyo muxuu samaynayey? Dee waa kii soo noqonay odhan dayntii baa kaasii bixiye keen. Marka imika waxa weeye ashyaadiis labadaas bay u qaybsamayaanoo xaqiiqa ahaan waxna khaasibkaa si rasmiya loogu leeyay, waxna mushtarigaa loogu leeyay. Laakiin dee ninkii xaqlaha la meermeerin maayo, wixiisii oo dhan hal meel buu ka qaadanaya. Mushtarigana wuu ka wada qaadan karaa, khaasibkana wuu ka wada qaadan karaa. Deetana kii uu ka wada qaataaba wixii isagu sida rasmiga loogu lahaa kama dambaysta isagu uu ahaana cidna u raadsan maayo, wixii xaqiiq ahaanka kale lagu lahaana dee wuu raadsanaya. Waa intaas. Wuxuu yidhi wain kaana almaqsuubu acaama. Weli intan baynu daba joognaayo, halkan unbaa lagu yar takhriijinaya, lagu tababaraya, hadhow talin waxaana kugu wada imanaye su-aalahan ummadda ka imanaya dhacana dee u dhacuna waa uu badan yahay. Kaba laxday baa jira, mobil baa laqacaya, intaa geel bay Soomaalidu kala qaadi jirtay. Waxaa laga yaabaa geel awowaagii labaad waqtigiisi lasoo qaaday adiga wax kaa soo gaadhaan ood geeliinii uunu qabtay, ood beri dambe ogaato waxaan geeliiniiba inaanu ahayn geel awowe hebel uu soo dhacay waxani inuu ahaa. Soo garan maysid. Adigii markaa de wixii ku soo gaadhay magdhowgiisii waa lagugu leeyay, ilan gacantaadii buu soo galay. Wax kastoo gacantaada soo galay oo maqsuub ahaa magdhowgiisii waa lagugu leeyay. Saasaad ula soconaysa. Wuxuu ku yidhi haddaba wain kaana almaqsuubu, waxaan la soo dhacay hadduu ahaa tacaaman raashin, fa acamahu insaanan, qof baabuu ku sooriyeeyey, soo garan maysid, ama dee neef baabuu kuu gowracay booli ahaa, markaasuu kugu sooriyeeyo, adigiina waad markaa si fiican baad dee markaa u dhammaysatay. Waaye dabcan dee magdhowgii labadiinaba waa laydinka qaadan karaa, sayn hore usoo sheegnay. Mar haddii wixii gacantaada soo galay waa lagu raadsan karaa, khaasibkiina waa loo raadsan karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa yaa kama dambaystiya. Saddex xaalo mid bay noqon: inuu ku yidhi waa xoolo aan soo dhacaye iska cun, ood sidaa adiguna bisika ugu qabato, iyo inuu ku yidhi anigaa lehe cun, waa xoolahaygii, iyo inaanu de midna ku odhan uu kuu keenay uu ka hordhigay uunood adiguna ka dherigtay. Fa in qaala hadduu yidhi huwa maqsuubun, intanaan qole ka soo xoogeeye iska hoo hadduu ku yidhi oo iska cun, ood sidii ku cuntay, fa damina alghaasibu, dadkii lahaa ay khaasibkii qabteen oy wixii ka damaaneen ay ka magdhabeen, rajaca bihi cala alaakili, isla adigiibu kusoo raadsantay, war wixii aad cuntay berigii waa tii magdhowgiisii layga qaaday ee keen buu ku odhan. Ilan waad ogeydun waxan wax la soo dhacay yahay, adiga laftaadu qaasibuun baad ahay, Wixiina adigaa baabi'iyey, isagu mutasabib adna mubaashir baad ahayd, adaa kama dambaystiya. Wain damina alaakilu, haddii laakiin kan cunay lagu soo horeeyo isagii laga qaado, lam yarjic bihi cala alqaasibi, isagu dib u noqon maayo, dee qaasibkii ku noqon maayo, isagaa wixii baabi'iyey. Wain qaala, hadduu laakiin ku yidhi huwa lii, waa waxaygii, hadduu yidhi waa waxaygii, ama hore marka hore ku siinaya ha yidhaahdo, ama markan dambe ee wixii maaragtay mar dambeba hadduu doono ha yidhahda anigaa leh oo waxaygiibuu ahaa, anaa lahaa hadduu yidhi, fadamina alghaasibu, deetana ghaasibkii uu bixiyey, lam yarjic bihi, kula noqon maayo cala alaakil. Kol hadduu yidhi markii hore wuxuu ku yidhi anigaa lehe cun, sidii baad ku cuntay. Hadhow xataa hadduu yidhahdo waan iska hadlayey oo wataa layga damaanay oo wata waxba kama jir, ad waxaad leedahay iqraarkaagii hore qiraal horaad u qirtay inaan waxba aniga aan adigu lahayn. Ila kolkuu yidhi anigaa le, macnaheedu waana kuu fasaxay, macnaheedu waxa weeye xataa wixii dambe aniga la ii qabsado kuma soo raaciyo. Marka qiraalkaagana ka xoog badan sheegashadan dambe. Qiraalkaagaasi wuxuu keensanayaa in qoladani wixii ay kaa qaadeen dulmi ay adiga kuu geysteen uu yahay. Dee dulmigii adiga laguu geystay aniga igula soo ciiri maysid, anigu miyaan ku dulmi? Waxa la almadluumu laa yarjicu calaa gayri aalimihi, waa qaacida wey. Almadluumu laa yarjicu calaa gayri aalimihi. Ninka la dulmay ciddii dulmisay cid aan ahayn kama qaadi karo. Hadii kale sheekadii Soomaalida imanaysa, dee qof baa la dilaya, markaas iyaguna ku kala dilayaan, kii dilay maaha ku kale soo odhanayaan, kale uma dhigma bay kuleeyihiin ninkiina laga dilay. Markaa mid kaleo ama sheekha ama maaratay bay raadsanayaan. Taasi marka waa qaacida jaahiliya, rujuucu almadluum calaa gayri aalimihi waa qaacido jaahili weeye, maaha qaacido islaamiya maaha. Qofkii ku dhacay ee ku dulmay unbaad ku laaban karta, waxaagii ka raadsan kartaa, laakiin aad cid kale adiguna aad wixii ka qaado dee xaq uma lihi. Marka wuxuu wain qaala huwa lii, anaa le hadduu yidhi, ama beentii ha ahaato ama runtii ha ahaato, aakilkii ninkii cunay meeshaa waxba loo raadsan maayo. Fadamina alghaasibu, ghaasibkii hadduu damaano, lam yarjic bihi cala laakiin kula noqon maayo. Wain damina alaakilu, haddii laakiin aakilkii uu cunay, waxaan jeedaa uu bixiyey, uu damaanay, hee dee labadii qowl baa imanaya. Isagaa mutlif ahaaye, isagii waa tan wixii laga qaatay, isagaana mutlif ahaa. Ma waxaynu egnaa in faa'iidadii isagu uu helay markaa dee waxaan uu ka bixiyey aanu cidna u raadsan, mise waxaynu egnaa in la khalday oo ninkani uu daw qariyey arrinta oo markaa uu kula noqonayaa baynu nidhaahnaa. Wain damina alaakilu, aakilku hadduu damaano, rajaca wuu kula noqon fii axadi alqowleyni, de waa qadiimkii waad garanaysa. Walaa yarjicu ku noqon maayo fi laakhari qowlka kale, wahuwa asaxu, de isagaa saxa badanoo jadiidkii weeye aad markii dhoweyd soo garanaysay. Wain qadamahu ilayhi, hadduu hor dhigay uun, walam yaqul aanu odhan huwa lii, anigaa le iyo aw maqsuubun, waa la soo dhacay toona muu odhane, wuu soo hordhigay una cun uun buu yidhi, sidii buu ku cunay. Fadamina alaakilu, deetana waxaa lagu soo horreeyey kii cunay oo damaankii baa laga qaaday. Ma ku noqonayaa mise ku noqon maayo? Dee waa labadii qowl uun. Rajaca fii axadi alqowleyn, lama ogeyne, jahli baa meesha jiro, cilmi ma jiro. Rajaca fii axadi alqowleyn waa qadiimkii uu kula noqon buu leeyahay, duuna alaakhari oo jadiidka yihi waa kii kulahaa kula noqon maayo, iyagana waad soo garatay. Fain damina alghaasibu, waa suuradan dambe ee huwa lii uu lahaa aanu waxba odhanin, maaragtay soo hordhigay uun, haddii ghaasibkii lagu soo horreeyo laga qaado. Fain qulnaa, haddaynu suuradan hore nidhaahno, laa yarjicu laakilu cala alghaasibi, haddaynu nidhaahno aakilku ghaasibka kuma soo noqonaya, haddaynu nidhaahno, rajaca alghaasibu, ghaasibku de isaga uu ku soo noqoni. Oo dee qaacidadeennii hore uu inoo soo sheegay ee uu ina soo yidhi kulu maa rajaca bihi lmushtari cala alghaasibi lam yarjic bihi alghaasibu wa kulu maa lam yarjic bihi lmushtari rajaca bihi. Qaacidadii baa shaqaynaysa. Marka haddaynu ka nidhaahno xaggan waxba u soo raadsan maayo, kani hadduu bixiyo wuu u raadsanayaa wey. Wain qulnaa, haddaynu aakilkii nidhaahno yarjicu laakilu, aakilku wuu soo raadsanaya haddaynu nidhaahnana, lam yarjic alghaasibu, ghaasibku dee isagu raadsan maayo weeyi. Marka waa saas.
Hal suuro ayuunbaa markaa qaacidadii ahayd kulu maa rajaca bihi lmushtari alqaasibu lam yarjic bihi alqaasibu, kulu maa lam yarjic bihi lmushtari yarjicu bihi alqaasibu. Waa inagina gacmihii kalena de waa saas oo kale, hal meel baa laga soo reebaya, waa suurada dhexe. Wain qaala huwa lii fadamina alghaasibu lam yarjic bihi alaakilu, soo maynaan odhan ghaasibkii hadduu bixiyo lam yarjic bihi cala alaakili, aakilka raadsan maayo. Wain damina alaakilu rajaca fi axadi lqowleyn walaa yarjicu fi laakhari. Halkaa muctamadka weynaga laa yarjicu ka dhignay suuradaasi, aakilkuna markaynu muctamadka qaadna aakilku ghaasibkii raadsan maayo, ghaasibkuna aakilka raadsan maayo, isma raadsadaan suuradaa dhexe, suuradaa dhexe isma raadsadaan. Marka hadda qiyaasku wuxuu ahaa kol haddaynu nidhi aakilkii isagaa wixii isku baabi'iyadoo isku qabe ee ghaasibkii ku soo noqon maayo, waxay ahayd ghaasibku hadduu bixiyo inuu ku noqdo, laakiin noqoshadii waxaa meesha ka saartay hadalkan uu isagu yidhi anigaa leh baa waxaa ka dhalatay waxba xaq inoogumabay lahayn inay nagu soo noqdaan, dulmi bay intan igaga qaadeen. Dee waxaynu leenahay marka wixii dulmi lagaaga qaaday cid kale ha u raadsani, cid kale ha u raadsano. Halkaa ayay markaa suurada cadamu rujuuca ghaasibku uu ka soo baxay. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa iyadii. Wa in acama almaqsuuba minhu, haddii uu ku sooriyeeyo kii alaabta laga soo dhacay almaqsuuba wixii laga soo dhacay, raashinkii adiga uu kaa dhacay ayuu haddana adigii kugu sooriyeeyey. Waayahay, markaad markaa saa laguu soo hordhigay waad garatay waxaagii inuu yahay, wa huwa yaclam, isagoo og waxani wixiisii inuu yahay, wuu iska cunay. Dee beri alghaasibu, ninku waxaagii wuu ku siiyey, markaa beri buu yahay ninkaasi, xoolahaagii beri buu ka yahay, ila waa kan waxaagii ku siiyey. Wa in lam yaclam, haddaanu ogeyn in wixii laga soo dhacay isaga uu yahay, fa fiihi sidii ku cuno, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Laga soo baxayan labada qowl, dee waa labadii qowl imika soo arkaysay, qadiimkii iyo jadiidkii, wax kale maaha, waa qadiimkii iyo jadiidkii. Ma inuu baabi'iyey baynu eegnaa mise in loo qariyey baynu eegnaa? Un wey haddaynu dhahno waa loo qariyey, maxaa imanaysa? Laa yabra baa imanaya, ninkan wixiisii wuu kuleeyahay baa imanaysa, ilan kan muu ogeyn inuu kiisii yahay. Haddaynu eegno inuu isagu wixii baabi'iyeyna, de waxba kuma laha baa soo baxaysa. Muctamadkana horaadu soo garatay. Qowlaani weeyaan, axaduhuma midkood waa jadiidkii uune, yabra'u, ninkii beri buu noqonayaa, ninkan wixiisii isagaa baabi'iyey, waana muctamadki. Wathaani ka labaadna laa yabra'u, beri noqon maayo oo dee ninkaasi ninkani wixii inuu yahay muu ogey, markaa waa loo qariyey baa markaa meesha ka soo baxaysa. Waay, wuxuu yidhi wain rahana, iminka waa cagsiga. Markii hore tasarufaadku xaggii qaasibkay ka imanayeen, iminka haddii maqsuub minhugii kii waxaan laga soo qaatay laga soo dhacay uu isagii tasaruf sameeyo ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wain rahana, hadduu rahmo almaqsuubu minhu, kii laga soo dhacay alaabtu, almaqsuuba wixii la dhacay, min alghaasibi buu markaa ka rahmay, ama cinda alghaasibi nuskhada qaar ku qoran, kii dhacay buu ku yidhi war wixii rahan ahaanba u hayso, waa adigii dayn noocaasa igu lahaaye, wixii aad iska qaadateed iga dhacday rahan ahaan u haysa buu yidhi, oo dayntaadii kaleed halkaasaad igu lahayd rahan ha kuugu ahaato, isna waa yahay buu yidhi. Waaya, damaankii qasbigu uu keensanayey miyuu rahankaasi irtihaankaasi ka bi'inayaa? Wuxuu yidhi lam yabra' min adamaan, waa sax oo rahankii wuu ansaxaya, laakiin haddana damaankii sidii unbaa loogu leeya haddii wax soo gaarhaan, ilan gacantiisu gacan khaasib bay ahayd, gacan khasbi bay ahayd, markaa qasbigii sidiibuu usii socdaayoo damaankii lama rafcin, sidiibuu u jiraa. Maxaa yeelay rahankani haba asaxee, rahanku isagu damaan ma keensado, laakiin wax damaan keensanaya hadduu jiro rahanku ma diido. Maantana qabdi baa jiray dulmiyahoo dee qasbiyoo damaan keensanaya, markaa in marka waxa weeyaan rahni wixii laga dhigay ka saari mayso damaankii halkaa ka waajibay, meesha ka saari mayso. Waay, wain awdacahu iyaahu, hadduu laakiin ku ammaanaysto, yihahdo ammaano ahaan iigu hay, war wixii aad dhacday waa kaasoo de wixii adigii si khaldan baad u qaadatay, dhib ma lehe, bal wixii horena ilaahay ha kaa cafi, Imikana alaabtii imika waan u yar inaad maaragtay meel aan dhigay waxbaan diyaarsanaya, ii yar hay buu yidhi, ii hay. Markaa waa wadiica ahana, soo ma arkaysid? Haye buu isaguna yidhi. Faqad qiila waxaa la yidhi yabra wuu beri noqonaya, waa muctamadkii asaxii weey. Sababtu waa maxay? Ii haydani way ka xeel dheer tahay rahantu, caqdi yaro caqdi uunbuu ahaa, laakiin ii haydu waxaa la yidhi ammaanaysigu waaba caqdi sidiisa marka i'timaan ah, waa ammaanaysi. Marka qof la ammaanaystay oo ammaano ahaan wixii loogu dhiibtay oo kale ayuunbuu noqonayaayo dee damaan markaa meesha imanayo. Waxaa la yidhi aliidaacu yunaafi damaan. Iidaacu waxa weeye waa ku xeel dheer yahay ammaane maaragtay ammaananimadiiyo wuu ka hor imanayaa damaankii, wuu ka hor imanaya. Wa qiila qiil baale laa yabra may, wadiicadu waa sidii rahantoo kale, laa taqtadi damaan, iyadu damaan ma keensato, laakiin ma aha maanic, ma aha oo damaankii ma mancinaysee, muqtadi uun baanay ahayna maanic maaha buu leeyahay qiilkaasi. Halkaa wuxuu kaga baxay halkii hore waxay nagaga soo dhamaatay alaydi almutaratiba calaa yadi alghaasib. Halkan labadan rahantiiyo wadiicadana wuxuu ka hadlayey waxyaalaha markaa maaragtay damaankii qasbiga lagaga beri noqon kariyo waxaan lagaga beri noqon karin. Wuxuu imika halkan sii raacinayaa masaa'il aan qasbi ku jirin, baabulqasbi aan ahayn, laakiin dee damaan inuu ka yimaada ay suuragal tahay. Waa dhowr masalo markaa maaragtay caadada fuqahadu ay iska tahay inay marar badan halkan ku sheegaan. Wuxuu yidhi wa in fataxa qafasa, qafas hadduu ka furo can daa'irin shimbir, fawaqafa uu istaago, uma taara haddana duulo, lam yadmanhu ninkaa magdhow laguma le. Wa in taara hadduu duulo caqiiba alfatxi, caqiiba bay ku fiican tahay, horeynu soo sheegnaan filaya ya-daasi in laysku haysto. Caqiiba alfatxi furiddii markuu sidaa u furay hadduu isla markiiba shimbirku boodo, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa weliba kooda xoogga badan ee sixada badani annahu laa yadmanu, waa inaanu damaanayn. Wain fataxa ziqan, haddii laakiin uu jalxad furo ama dee dhalaba dheh, fiihi maa'icun uu ku jiray dareere, fandafaqa maa fiihi uu soo burqado wixii ku jiray, damina wuu damaani. Fain baqiya saacatan muddo hadduu iska yaallay, uma waqaca biriixi deetana haddana dabayli riday, fasaala maa fiihi uu soo daato, lam yadman damaani maayo. Wain kaana maa fiihi hadduu waxaan meesha ku jiraa ahaa jaamidan wax markaa adag sida subag fadhiyo oo kale, fadaaba bishamsi qoraxdii intay soo baxday uu ku dhalaalay, wa kharaja uu soo daatay, damina wuu damaani. Wa qiila qiil baale laa yadmanu damaani maayo, walaysa bishayin, waxaasi qiilkaasi macno badan male. Waayahay, wain saqaa ardahu dhulkiisiibuu biyo waraabinayey, fa asrafa wuu ku talax tegey, xataa ahlaka ilaa uu qarqiyey arda khayrihi dhulkii la jaarka ahaa, aw ajaja naaran dab buu shiday uu holciyey, calaa satxihi gurigiisa dushiisii ayuu dab ka holciyey, fa asrafa wuu ku talax tegey xataa tacaddaa ilaa dhimbiilihii u gudbeen ilaa satxi khayrihi dadkii kale maaragtay sadaxoodii saqafkoodii, oo deetana uu degubay weeyi, damina wuu markaana damaani buu yidhi. Intaasuu markaa soo dhexgeliyey. Waad arkaysaayo de meeshan wax qasbii kuma jiro, laakiin waa masaa'il xaggii damaanka ku tacalluq. Masalada koowaad, qafaska. Qafasku waa shabagan dee shimbiraha ay ku jiraan. Qafas uma lama malaynayo, magac kale buu leeyahy Soomaali, maxaa la dhahaa? Waa qafasuun sooma baaska iyo waxyaalaha lamidka shimbirahan lagu ugaadhsada iyo baa dee maarata qafaska lagu rita. Qafaskii oo shimbirkii ninkii ugu jiro ayuu albaabka ka furay, shimbirkii teg. Ninkii wuxuu leeyahay shimbirkaygii hala keeno, halkee laga soo qabanay? Shimbirkii baxsay oo tegi.
Ha la damaano. Waxaa la eegayaa baa la yidhi isla markii miyuu duulay mise waxoogaa buu sii fadhiyey. Hadduu isla markii duulay shimbirka adaa kiciyey baa laleeyahy, waad ka nixisay, adaa duuliye, iska bixi soo magdho ayuu muctamadku leeyahy. Qowl baale halkaana waxba damaani maayo, waxaan uu damaanayn buu leeyahy shimbirku isagaa iska duulay, ninkan albaabkuunbuu furaye, shimbirku ikhtiyaar buu leeyahay, isagaa duulay. Haddii laakiin shimbirkii uu waxoogaa iska joogay kadibna uu marda suu isaga socsocday albaabkii furnaa iska arkayoo uu ka soo baxay uu iska tegey, shimbirkaasi ikhtiyaarkiisa ayuu ku duulay, ninkan wax la weydiinayo oo magdhawihi ma jiro. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh saasuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay xoola waxaan isaga ikhtiyaarkiisa, nin xoolihiisii xeraystay oo ootay oo maaragtay waxa u hagaajistay, haddaad intood habeennimo iska timaado aad oodii ka gurto oo xoolihii intay dareeraan sidaa lagu waayo, xoolahan ikhtiyaarkooday ku baxeen, adigu maad saari, waad u diyaarisay halkay ka bixi lahaayeen, laakiin haddaanad adigu dareerinin ee intay iska joogeen ay hadhow toole meeshaa bannaan arkeen oo iska baxeen, ninkan waa la edbinayaayo waad edab daran tahay baa la odhanayaayo waa la qabsanaya, laakiin xoolihii loo raaci maayo, waayo xoolihii isagu ma baabi'ininba. Madhabka Imaam Shaafici waa sida. Kolley madaahibta kale waxbaa idinka guuxaye ayaa qaarkood odhanayaan meeshaa damaan baa jira. Shaaficiyada laftooda qowl ay Ghazaali iyo soo guuriyeen baa jiro halkan mayane in ninkaasi mar walba uu damaanayo, qowlkaasi wuu jiraa, laakiin waxaan wax sahlan maa in ninkan wixii lagu leeyahay inaad qarirto hawl sahlan. Eeg ninkani qofku markastuu xadgudbo maaha xadgudubka wax alla wixii ka yimaadaba in isaga laga qaadayo maaha, wax alla wixii ka yimaada in laga qaadayo maaha. Haddii yani maaragtay qofkan aanu waxaan ficilkiisii ahayn, waxaan haddanu ficilkiisii ahayn dee magdhowgiisii laguma lahaba Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyhi uu leeyahy. Waxaani waa mutasabib, xayawaankuna isaga mubaashara, xayawaanaadkan ikhtiyaar bay leeyihiin, meeshay doonaan bay maraan, halkay doonaan bay ka baydhaan, markaa ikhtiyaarkiisuu ku baxay, saasuu markaa odhanaya. Kii laakiin isla markiiba duulay ayaa markaa qowleynku ay ku jiraan. Muctamadku wuxuu leeyahay adaa ka nixiyey oo naxdintii adiga uu kaa cararayey ayuu xayawaankani ku baxso, adigaa eriyey, markaasaad markaa aada damaanaysa. Waayo masalada labaaduu keenay waxa weeye dhalo ama quruurad ay ku jiraan wax dareerihii uu ku jiro ayuu daboolka ka furay. Hadday markaa jiiftay ama ay foorartay oo intuu ka furo de wixii markiiba soo boodo, de isagaa soo saaray. Ilaan waxaan waxaa jamaadka iyo wax ikhtiyaar iyo rabitaan la maahee, waa wax isagii uu daadiyey, isagaa daadiyey waa lagu leeyay. Haddii aanu foorarin ee uu taagnaa, haddii markii uu furayey uu isla markiiba dhacay uu daatay, isagaa daadiyey, ilaan isagaa riday. Haddii laakiin markii isagu uu furay uu sidiisii isaga taagnaa, isagoo sidiisii isaga taagan ay dabayli timid oy riday ama qof baaba ku turaanturooday oo laagay, markaasuu daatay, yaa daadiyey? Kaa jiiday iyo dabayshaasaa daadisay. Marka dee haddii qof jiidhana qofkii jiidhay baa loo raadsay, hadday dabayli daadisayna dee wax dabayli daadisay waa qadar baa kugu dhacaye, waxba lagu damaani maayo ayuu markaa uu leeyahay. Dabcan qowlkii aynu halkaa sheegnay Ghazaliya baa sheegay aynu lahayn dee wuu imanaya. Haddii qawluradda waxaan ku jira uu ahaa wax fadhiya oo aanu dareero ahayn, ayse foorartay ama ay dhulka jiiftay ood furtay, deetana uu wixii dhalaalay, ma ficil dambe cid kale u geysatay baa jira? Ficil dambe cid kale u geysatay ma jiro. Wixii isagunbaa dhalaalay waanu daatay, adaa daadiyey, cid kale may daadinin. Ilaan ficil kale Cadeeddu waa isagun bay dhalaalisay, laakiin wax ficiloo ay ku samaysay ma ay jirin. Midda kale cadeedda waad ogtahay baa kule inay soo baxayso oo waxaad la socoto oo la hubo inay soo bixi doonto. Marka waxaa la yidhi halkan wuu damaanaya. Qolaa tiri mayane sidii kii dabayshu ridaha laga dhigo, ilaa halkan ba qoraxdaa dhalaalisay, walaysa bishay ba waxaas wax ka soo qaad male. Marka qolyaha qaarkood waxay ku tafriiqiyeen shuruuxdu inta badan waxay yidhahdaan lianna shamsa muxaqaqatu shuruuq, waa wax la hubo inay soo baxayso. Marka inaad markaa de waxa weeyaan aad ogta ku tala gashay iyaa markaa meeshii ka cad. Laakiin waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo de waxa weeye ma aha ficil dambe oo wixii qururadii ficil dambe oo lagu sameeyey ma jiro, ficilkaagii uun weeyi, ficilkaagii uun baana keenay wixii inuu daato. Ficil labaad oo cid kale samaysay oo qururadii lagu sameeyey meeshan ma yaallo, marka kaagii un badaadiyey. Suurada u dambaysiiyey ee ninkaa beertiisa waraabsanayey biyihii ku badiyey, qasabadihii buu ku sii daayey, deetana bad bay noqotay meeshii, dhul badan baa qarqoomay. Mararka qaarkood de waxaaba laga yaabaa in meeshu dee doox iyo waxay qarkeed ahayd, markaa markuu biyihii iyo wixii inay markaa dhul badan uu dumayba oo dooxii uu ku biiray yaaba iska dhici karta. Hadday saasi dhacdo dee ninkaasi wixii markaa israafkiisa iyo xadgudubkiisa ka dhashay waa lagu leeyay, ila waa ficilkiisii. Dab buu shiday, dabka hadduu sidii caadada ahayd u shitay, wax markaa caadadii khilaafsan aanay jirin, deetana si qadara dabaylo xooggan iyo waxay yimaadeenoo dabkii dhimbiila intay duuleen ay ummaddii gubeen, waxba laguma le. Isagu sidii caadiga ahayd wax xadguduba uu sameeyey may jirin, qadar baa dhacay. Laakiin hadduu xadka ka badiyey, guryaha dhexdood buu holac ka shiday, bel bel bel, deetana markaasaa dhimbiilihii guryihii ku daateen, dee wuu damaanaya, ilaan isaga ayaa xadgudubka sameeyey. Intaasuu soo dhexgeliyey qasbigeennii uu soo noqo. Haddaba wuxuu ku yidhi wain qasaba xuran calaa nafsihi lazimahu takhliyatuhu fain istawfaa manfacatahu damina alujrata. Wuxuu baabka ku soo khatimi doonaa intaanu khilaafka gelin waxyaalo aan maal ahayn, wax aan maal ahayn. Wain qasaba xuran, qof buu xoogay, wuu afduubtay wey, waa afduubkii, nin xor ah ayuu afduubtay calaa nafsihi, yacni naftiisii buu uga qaalib noqdayoo wuu kaxaysto, wuu afduubtay, xoog baa lagu kaxaystay, muddaa meel markaa la iskaga haystay. Maxaa ku waajiba haddaba? Dee horta lazimahu takhliyatu, waa ninkaa muslimkaa, qofkaa maaragtay macsuumkaa inuu sii daayuu faraha ka qaado iyaa waajib ku ah, inuu sii haystaana waa dulmi. Laakiin wax intaa dhaafsiisa oo muxuu ahaaye xaggii naftiisa ka waajibayaa ma jiraan. Hadduu sidaaba ku dhinto, iyagu aanay dilin, hadda si alla isaga dhinto waa la damaanayaa, ma jirto, ila wixii maal maaha, wixii maal maaha, waa qof xor ah, qof xori dee xoola maaha, marka damaan ma jiro. Xataa haddii ilmo yar bay leeyihiin uu qaado oo dee maaragtay meel iska dhigo oo bahal cuno, haddii uu bahal cuno sidaa ku dhinto, waxay leeyihiin magi kama waajibayso. Maxaa yeelay qofkani ma aha maal maaha, isagiina muu dilin. Hadduu isagu dili lahaa dee waa damaankii waa lagu yeelan lahaa, laakiin isagii ma dilin, markaa meeshaa ma jiro damaan, ma jiro damaanu nafsi ma jiro. Ka waran haddaba manfacadiisii, wuxuu yidhi fain istawfaa manfacatahu, hadduu manfacadiisii oofsaday, wuu ku shaqaystay, waxaan ii dhis, waxaan ii gur, wuu ku shaqaystay isagoo dee qasbaya, damina alujrata, dee mushqaayadiisii wuu leeyahay, xaq buu ugu leeyahy, waa loo damaanaya. Maxaa yeelay dee manaaficu alxuri taqbalu lijaara, qofkan xortaa manaaficdiisu dee waa tii qofki waa ka shaqaysanaya, shaqaalo noqon karee, waa wax maaragtay lagu muqaabaleeyo, ujro lagu muqaabaleyo, markaa u bixinaya. Wain xabasu, hadduu se xidhay muddatan muddo, kuwan dalamada ahee madaxda ah oo kale nin bay iska xidhanayaan, qof bay iska qafaalanayaano mudday halkaa ku maaragtay ay ku ridayaan, dhowr sanuu ka soo laacaya. Haddaba dhowrkaa sano ninkani da u shaqaysan lahaaye, haddii lagu shaqaysto waa khasab la bixiyo ujradiisii, Laakiin lagumaba shaqaysan, halkaasunbuu ku jiray. Wuxuu yidhi musanifku isagu rajaxay damina alujrata, ninkaa waa loo qiimeynaya muddadiisii, muddada aad xabistay wuxuu leeyahay isagoo kale wixii uu ku shaqayn jiray, isagoo kale muddadaasoo kale hadduu shaqaynayo wixii uu ku shaqayn lahaa ayuu leeyahay, ujratulmithli ayuu leeyahay. Soo arki maysid, ila waa wax caqdulijaara uu ka suuragal ahaa bay ahayd. Waa wejhi markaa kaa uu musanifku doortay wejhi qawiya weeye xagga nadarka, laakiin muctamad maaha oo waqiila waxaa la yidhi waa muctamadkii asaxiiye laa yadmanu, may waxba damaani maayo miskiinkaasi, wuu iska soo baxayaa, waa lagu tacadiyo, dee waa la dulmay, dulmigiisaana dee Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ayuu ka heli doonaa oo ninkan daalinkaa kolley aakhiro wuu qabsan doonaa. Laakiin ifka wax lacagahoo looga qaadayaa ma jirto, sababtoo ah dee waxa weeyaan manaaficdiisu waa naftiisii oo kale oo naftiisaba haddaan wax la yeelin dee waa tii aan la damaanayn, manfacadiisana haddaan la fushan oo aan lagu intifaacin iyadana waxba laga weydiin maayo. Alxuru laa yadkhulu taxta alyadi bay yidhaahdeen. Wa in khasaba kelban, wixii aan xoolahayn baynu weli wadnaa, ay haddii uu kaa dhacay fiihi manfacatun waxtar leh lazimahu radduhu, waxa uu ka waajibay inuu soo celiyo, wax kale oo ku waajibayaa ma jiraan. Hadduu saa ku dhinto qiimo male ilan waa ay. Nusakda qaar baa waxay qorayaan wa fii ujratihi wajhaan, marka laakiin makhtuudaadkii kumaan arkayn, dabcada daarulminhaajigay qoraysaa baan filay, fii ujratihi wajhaan bay qoraysaa. Muddadii uu haystay aygan kirama laga qaadaya, laba wajhi baa ku sugan, waxay inoogu iman doonaan baabulijaara insha allahu tacaala. Ayga ma la kirayn karaa mise lama kirayn karo? Muctamadku waa inaan la kirayn karin. Kol haddaan la kirayn karin waxba halkana ka waajibi maaya. Wa in khasaba khamran, weli waa wixii aan maalka ahayn dee, hadduu khamri dhaco, khamri buu qole ka xoogay, kii laga xoogay baa la eegaya min dhimiyin, hadduu yahay gaalkii dee khamriga iska cabayaynu u ogolayn ee guryahooda inay ku cabbaan aynu u ogolayn ee dhimiga ahaa ee jizyada bixinayey hadduu yahay, wajaba radduhaa calayhi, waxaa waajibaya in loo celiyo. In loo celiyo marka waxa loogala jeedaa baa la yidhi takhliyo, khamrigii waxba u dhiibi mayside, halkaasaa iska dhigaysaayo hadduu qaadanayaanad markaa ka celinayn wey, kama mancinaysa. War waxaa igeysi hadduu ku yidhaahdo de waa ka halkaa yaalla ad leedahay, ha iska qaata marka, taasaa markaa kugu waajib. Maxaa yeelay dee ninkan ammaan baynu siinay, isagoo inu ognahay gaalnimadiisi iyo khamriye cabnimadiisi iyo wixiisaba. Marka haddaanu la jahrin oo aanu banaanka la imanin, dee marka hore inaad adigu gurigiisa ku doonato iyo markaa gaarigiisa wixii uu ku dhex sitay uu markaa halkaa ku qarsanayo, adigaa markaa qalad ka lahaa. Wa in atlafaha, kii ka xoogay hadduu daadiyo ama uu cabbaba uu ka itlaafiyo, lam yadman, waxba damaan laguma le, waa khamri waxaan qiimo ma lehe. Wa in qasabaha min muslimin, haddii muslim khamriga uu ka dhacay, araaqaha inuu daadiyaaba waajibaysa de, iyo muslimka inuu cabo looguma talagelin. Waa haddii aanay muxtaramo ahayn baa la yidhi oo muslimkani aanu uga dan lahayn khal ka samayso, khal ha kuu noqoto. Laakiin haddii uu khamrigan ugu talagalay inuu khal ay u noqoto oo meesha uu dhigay casiirkii cinabkuu soo tuujistay, khal inuu noqduu doonayaa, dee khalkii noqon maayo ilaa horta khamri noqdo. Isagoo markaa khamri noqday uu sugayo intuu khal noqonayo, haddii aad ka dhacday waxaa kugu waajiba inaad u dayso, ha qaatee oo aanad ka daadin. Fa in saarat khallan, hadday khal noqoto, khamriga hadduu khal isu bedelo, raddaha muslimka laftiisii dee inuu u celiyo ayaa ku waajibaysa, inay maanta maal buu wixii noqday. Wa in qasaba jilda meytatin, harag bakti hadduu xoogu dhaco, raddahu wuu celinaya. Fain dabaqahu, haddii uu magdiyo, eeg hadda waa harag bakti, harag bakti waa nijaas, maal maaha. Hadduu baabi'iyo isagoo haraggiiya waxba laguma le, ilan qiimo ma lehe. Laakiin haddana de wax lagu intifaaci kare waxaa ku waajiba qofkii lahaa inuu u celiyo, ha magdista hadduu doonayo. Fain dabaqahu, haddii ninkii qaasibka ahaa ee dhacay uu magdiyo isagu haraggii, Deetana uu daahir noqdo, uu maal isu bedelo, faqad qiila waxaa la yidhi waa asixiyo yaruddu uu celinaya. Maxaa yeelay marka horeba dee ninkaasaa xaq u lahaa, imikuu maal noqdana isagii unbaa waa cayntiisii, waa inuu markaa u celiyo. Kaasaa muctamad sidii khalkaba imka aynu soo sheegay. Wa qiila qiil baa yidhi laa yaruddu waxba celin maayo, khaasibkaa iskale. Maxaa yeelay waxaani maal mu ahayn, isagaa maal ka dhigay. Oo way kala duwan yihiin buu leeyahay khalkii iyo dab iyo madbuuqan iyo khalku sidiisu dee khal isaga noqday, isaga kamuu dhigin, laakiin halkan isaga ayaa ka shaqeeyey oo maal u bedelay wax aan markii hore maalba ahayn, nijaas ahaa, markaa isagaa iska yeelanaya ayuu kani leeyahay. Wuxuu yidhi wain qasaba casiiran, haddii uu dhacay casiir. Casiirku waa maxay? Waa canabkii la tuujiyey, muudkii ama miidkii maarata canabka ee laga tuujiyey ayuu dhacay. Isagiioo isagii haysta qaasibkii, fasaara khamran, agtiisiibuu intuu wixii isku bedelay khamri ku noqday. Uma saara khallan, markaasuu haddana dib khal u noqday. Raddahu inuu celiyaa waajib ku adde, ilan waa xaq, waa cayntii uu qofkaasi lahaa. Isagoo keliya maahee, wamaa naqasa min qiimati alcasiir. Waxaa la eegi khalkani ma ka qiimo jaban yahay casiirkii? Haayo, intaasay isdheeryihiin, inta isdheeraayana wuu celinaya, waa arshu naqsigii wey. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yarudulkhalla, khalka ayuu celinayaa, wayadmanu wuxuu damaanayaa milahu isagii in leeg oo min alcasiiri casiir ah, iyo weliba wa arsha maa naqasa, waaye inta nusqaantay arshigeediina wuu celinaya. Marka muxuu leeyahay horta baalkan khalkan wuu celinaya oo dee waa cayntii qofkaasi uu lahaa, arshu nuqsaankiisana wuu raacinaya. Haddana casiirkii ileen waa milioo, maanta casiir maayo, waxaan u celiyey waa khal, wuxuu u celiyey uun sidii jildiga madbuuqa loo celinayey, laakiin miligii ma hayo, xaqiiqadii waxa weeye casiirkii dee ma aha, casiir baanu dhacay, casiirna waa laga doonayaa ayuu kani marka wax weeyaan leeyahayo. Kani markii uu khamri noqday ayaa waxa weeyaan waxaa ku waajibay casiir baa lagu yeeshay. Kani markuu khamri noqday, markii uu kani khamri noqday yaa ninkan waxaa lagu yeelay khamrigii xoolaba maaha soo maha, wax talfay oo kaluu noqday, casiirkiibaa miligii baa lagu yeeshay. Iyadoo miligii lagu leeyahay ayuu kana Ilaahay u hagaajiyey kii lahaa. Marka adiga mili baa lagugu yeeshay markii kan Ilaahay hagaajiyey khalka noqdayna inaad soo celiso, weliba arsha naqsigiisana aada damaanto, casiirkii aad soo celiso, walaysa bishay buu sheekhu. Kaasi waxa weeye wax ka soo qaad male, maxaa yeele ninkan de wixiisiioo sidiisii wixiisii laftiisii baaba la hayaaba, arshu naqsigiina waa loogu daray. Waxaan kale aad garab wadaa dee wax markaa meesha imanaya maaha. Waxaa dhaami lahayd qoladaasi iyagoo yidhaahda khalka isagoo ha iska haysto iyo maaratay casiirkiisii oo kalea ninkan ha u geeyo, macquul bay ahaan lahayd, lakiin sidani wax soconaya maaha. Weli wixii aan maalka ahayn iskaga sii soco. Wain qasaba saliiban, mucatab haddii uu dhaco, saliibkii ay xidhinayeen qoladan, aw mizmaaran, ama kamankii la tumanayay maaragtay iyo miisikadii balaayadii buu dhacay, fakasarahu markaasuu jajabiyey, lam yadman il arsha. Dee qoryahaasubuu hadhow iska soo celin, intuu wixii jajabiyo wixii xaaba ah ayuu u soo celinaya, odhanaya qaada xaabadaada. Ma la odhanayaa de baalkii waad baabi'isaye, isagoo xaaba ah iyo isagoo kamana qiimaha u dhaxeeyaa lagaa doonaya? May baa lii inuu kama noqdaa qalad baabay ahayd. Waxani wax la tuntay lagu tumanayo inu noqdaa marka horaabay qalad ahayd. Ninkani markaa macruuf buu sameeyey, wuu ku ixsaan falay, wixii qaribnaa buu kaa hagaajiyey, waxaan mucatabkaa buu kaa baabiyey, wax hagaagsan buu kaaga dhigay, biro yaryaroo caadiyaho aad markaa iska xidhxidhan karto ama aad waxyaalo kale ku qabsan karto ayuu kaaga dhigay, wuu ku hagaajiyey, saasaad ku qaadanaysa. Wuxuu yidhi wain ikhtalafa, hadday isku qabsadaan, waa khilaafkii markaa ayuu kusoo khatimay, fii raddi lmaqsuubi, wixii aan kaa dhacay waan kuu soo celiyey, imaad soo celin, falqowlu qowlu lmaqsuubi minhu, ninka qowlkiisa la qaadanayaa waa kan markaa dee xoolihiisa laga dhacay, lianna alasla cadamu raddi, inaan qofku alaabtii la kala ceshanin iyo dee asala. Wain ikhtalafa, hadday isku qabsadaan Fii qiimatihi wixii wuu baaba'ay maanta lama hayo, laakiin qiimuhu joogay waa isku qabtay. Mid wuxuu $1000 buu joogay, wuu joogay buu 800 markuu ugu bato 800 buu noqonayay. Kana wuxuu baalkaygu 1000 buu taagnaa. Yaa la dhageysanayaa? Dee waxa way alaslu baraa'atu dhimmati can iziyaada, alaslu baraa'atu dhimmati can iziyaada. Ziyaadada laysku haysto inaan ninkan lagu lahayn baa dee asala. Markaa waxaa markaa la rumaysanaya falqowlu qowlulghaasibi, waa ka ku yidhi ninkaa ghaasibka ah, liannahu alghaarimu, isaga ayaa wax bixinaya, markaa isaga warkiisa ayaa la qaadanayaa. Halkaa waxaa ku dhan kitaabu alghasbi iyo halkaa inoogu dhan. Waxaa ku xiga baabu shufca. Markaa dee rubuc saaca inoo dhimanay, waynu ka yar insha allahu waynu yar gelinayna. Qaala raximah llahu tacaala baabu shufcati, shufcada baabkeedii wey. Baabu shufca. Ashufca xagga luqada carabiga shafcigii baa laga keenayoo shafcigu dee waa in shaygii laba laga dhigo, midka ahaa laba laga dhigo ama saddexda afar laga dhigo oo tiradii markaa dhabanka ahayd la sameeyo. Sharci ahaanna qofkani qaybtii uu lahaa ayuu wuxuu ku soo darayaa qaybtii saaxiibkii lahaa, laba markaa isku darsanaya, saasaa markaa macnaha loo soo qaatay. Shufcadu markaa waa maxay tacriif ahaan? Waa xaqu tamallukin qahriy yahbutu lishariiki alqadiim cala alxaadith fii maa malaka biciwad. Laba nin baa dhul wada lahaa, mid baa qaybtiisii iibiyey oo cid kale ka iibiyey. Wuxuu sharcigu xaq u siinayaa ninkii markii hore dhulka la lahaa inuu ka jiito kan cusubee meesha soo gelaya, lacagtiina uu celiyo. Markaa ka jiidashadaa uu ka jiidanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa shufco. Iyadiyo qasbigii maxaa ka dhexeeya? Dee labada mid walba xoog baa wax lagu qaadaya. Qasbigiisoo qofku xoog wax kumuu qaadanayni, kana xoog buu ku qaadanaya, laakiin kaasi wuxuu ahaa xoog xadguduba buu ahaa iyo gardarro, kana wuxuu noqon waa xoog gar ah wey oo qofku uu xaq u leeyahay. Wuxuu ku yidhi musanifku walaa tajibu shufcatu ila fi juz'in mushaacin min caqaarin muxtamilin lilqismati, faama almilku almaqsuumu falaa shufcata fiihi wagayru alcaqaari min almanquulaati laa shufcata fiih. Walaa tajibu shufcatu, shufca kuma waajibto ilaa fii juz'in qayb mooyaane mushaacin la wada leeyahay oo aan kala qaybsanayn wey, oo min caqaarin dhul ah muxtamilin lilqismati ay suuragal tahay in la qaybsado. Macnuhu yahay haddii labada mid ahaani uu yidhahdo qaadiyow ha naloo qaybiyo aniga hebelkan dhulkan aanu wada leenahay, laga yeelayo oo qaadigu odhanayo khalaas, hadduu midkiin codsaday waa la qaybinaya. Marka waa dhul haddii labadii wada lahaa midi uu yidhaahdo qaadiyow ha naloo qaybiyo, laga yeelayo oo qaadigu uu warkiisa socodsiinayo. Baabulqisma inoogu iman doontaa maxaa sidaasa iyo maxaan sidaa ahay. Markaa meeshu hadday yar tahay oo dee hal maaragtay waxa weyaan qol yar baad wada leedihiin, oo haddii la qaybiyo aan laba qol noqonayne, meel yaroo dee si dhuuban loo galo oo aan suqduud u noqonaysa lakiin aan qol noqonaynin, haddaad tidhahdo qaadiyo ha naloo kala qaybiyo, qaadigu wuxuu ka ohanaya war wax la kala qaybin wax la kala qaybiyo ma ahee, haddaana doonay ka iibida intaada ama cid kaleba ka iibi, adu meesha iskaga baxa, laakiin waxaan wax la kala qaybiyo ma aha. Meelina waa meel qaybsamayso dee laba maqsin oo yaryar idiin noqonaysa, laba qol oo yaryar, markaasoo kale de waa lagaa yeelaya. Haddaba waxani waa inuu dhul yahay la wada leeyahay oo in la qaybiyaa ay suuragal tahayoo maxkamaddu haddii la isla tago ay qaybinayso. Fa ama almilku almaqsuum, wixii la qaybiyeyba ee hore loo kala qaybsaday, falaa shufcata fiihi, shufca ma jirto. Oo jaarkii haddaad adigu boos leedahay, booskan kugu xiga ninkii lahaa hadduu iibiyo xaquma lihi inaad tirahda anigaa jaarkiisiiyaho anigaa xaqule inuu iga iibiyo, muxuu cid kale uga iibinaya? Oo tirahda markaa waxba misuu kaa siiyey oo taa lacagtii qaado laga baxa, xaquma lihi. Waxaa yeele jaar baa tahaye, shariik ma tihi, shirkad ma tihidine, jaar baad isla tihin, waxa markaa meesha kuma lihid. Oo xadiidkuna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaa rasul slam bishufcati fi ma lam yuqsam, Wixii aan la qaybin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shufcada uu ka xukumay. Faidaa waqacat alxuduud wasurifat iuruqu falaa shufcata. Haddii xuduuddii ay dhacdo oo jidadkii la kala duwo oo nin walba jidkiisii wixiisii ay caddaadaan, shufcadii ma jiraysa wey. Wuxuu yidhi wakayrulcaqaari, wixii aan dhul ahayn oo min almanquulaati, alaab waxyaalihii dee guurtada ahaa, gaadhigii iyo wixii la midka ahaa, laa shufcata fiih, isaguna shufca male. De shufcadu waxay ku soo aroortay waxaa waa ka markaa fama idaa waqacat alxuduud wasurifat iuruq, waxa waddooyinka loo kala saaraya loo kala waa dhulkii uun. Markaa waa dhulkii uun waxa uun shufcadu ay gelayso. Wa ama albinaau waalghiraas, dhismihii iyo dhirtii, fainahu in biica maca alardi, haddii iyo dhulka laysla iibiyey, fa fiihi shufcatu, shufcadii way gelaysaa. Wain biica munfaridan, haddii laakiin dhirtii iyo dhiska gaar loo iibiyey, falaa shufcata fiih. Eeg, nin baad dhulkan isla wada leedihi, dhiskana waad isla wada leedihi, dhirta ka baxdayna waad isla wada leedihi. Markaasaa wuxuu sameeyey mid kaluu ku yidhi geedaha inta aan anigu waanu isla leenahay, geedaha nus iyo nus baanu u kala leenahay, lakin idinma kala qaybsanaa. Wuxuu yidhi halkaygii ku wareego dhirta, sheerkaygii aan dhirta ku lahaa adigu ku wareeg, ayuu mid ku yidhi. Markaasuu ka iibiyey. Markaa dhirtii oo keliya, sheerkii uu dhirta ku lahaa oo keliya u iibiyey, soo ma dhulkii muu iibinin, shufca ma jirayso. Sidoo kale hadduu yidhahdo dhiska sheerkii aan ku lahaa ku wareego adigu iibso, uu sidaa kaga iibiyo, laakiin dhulkii aanu ka iibinin, iyaduna shufca ma jirayso. Haddii laakiin laysla iibiyey dhulkii, uu yidhaahdo dhulka iyo dhirta iyo dhiska intaba wixii aan ku lahaa ku wareeg buu yidhi, adigu hadhow markaad jiidanayso dhulkii iyo dhirtii iyo dhiskii intiiba waad kala wareegeysaa. Maxaa yeelay dhiskan iyo dhirtani tabac bay u yihiin dhulka. Markaynu baaba bayc alusuuli wathimaar aynu soo maraynay, waa inagii halkaa ku soo sheegnay inay labadani tabac yihiin. Wa in kaana cala nakli, haddii geedka uu saaran yahay dalcun ubax hayru mu'abarin, aan la tallaalin, ayaa geedkii timirta saarano way ubxiye, ubxiiba markaa dalcigii baa soo baxay, laakiin weli waktigii la tallaalayay may gaadhin. Xaaladda iyadaa maxaynu ogeyn? Geedka ayuunbuu raaci jiray markii markaa dee la iibiyey, saba maaha? Haddaba imikana markaad dhulkii qaadatay eed dhirtiina qaadatay, ubixii ku yaalayna miyaad qaadanaysaa? Faqad qiila, waxaa la yidhi yuukhadu, waa la raacsanayaa, maca nakli, geedahaa la raacsanaya, bishufcati. Kol haddii dhirtiiba inta dhulkii la raaciyey shufco loo qaatay, ubixii yaraa maarata midhahaasi guntamay dee ubaxa noqdayna, kol haddaanay waqtu taabiir gaadhin way raacayaan. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi laa yuukhadu. Marka kan la waa la qaadanaya, muxuu leeyahay? Haddii dhirta la iibin lahaaba ubaxani wuu raaci lahaa. Baaba bayc usul wathimaar waa inay kusoo aragnay. Marka ataabicu taabicdii weeyaanoo sidii uu marka horeba halkan u raaci lahaa, geedka u raaci lahaa, ayuunbu maantana geedka u raacay, waana muctamadkii wey. Kan kale laa yu'khadu lihi, isagu wuxuu leeyahay geedkii dhammaabaa maanta tabaca, wataabicu laa yastatbicu buu leey. Mid isagii tabicii tabac kale sii yeelan maayo. Halkaa ayuu markaa isaguna ka eegayaa midhihii maaragtay manquulkaha laga axkaamtii manquulka la siiyo ayuu markaa leeyahay. Laakiin muctamadku waxa weeye yu'khadu maca anakli. Kol haddii geedkii aynu dhulka raacinay, maaragtay ubaxaana aan tallaalka gaadhin, waxaynu raacinaynaa geedkii. Ama haddii waqti tacbiir uu gaadhay, waqtigii la tallaalayay uu gaadhay, dee markaa waxay u hadhayaan marka horeba baa'icay u hadhayeen. Haddii baa'icii shardi lagaga dhigay oo kii ka iibsanayay uu yidhi waan kaa iibsanayaa dhulka iyo dhirtaba waan kaa iibsanayaa, laakiin waxaa ii shardiya inaad midhahan ubaxana ii raaciso, oo sidaa loogu raaciyey, aduu markaad shufcada qaadanayso ubixii ma raacsanaysid, waayo dee shardi baa raaciye, sharci muu raacinin, sharci muu raacine, shardi baa raaciyey. Adiga waxaa kuu adiga shufcadaada ila adiga shardi maaha, waxaagan sharci baa dhigay sooma? Shufcadaadani waa sharci, shardi maaha. Markaa wixii shardi keenay adigu shaqo kuma lihin, ee wixii sharcigu uu dhigay ayuunbaad yeelanaysaa. Wamaa laa yanqasimu, waaye wixii aan isagu qaybsamaynin, ka raxaa, ka beyti raxaa wey. Raxaa laftiisii lagama hadlaye, waa beyturaxihii de ila raxaa raxo waa dhagaxii wax lagu shiidayey, dhagaxan wax lagu shiido. Marka dee dhagaxu waaba manquule, manquulna waa guurto, wuxuu hadduu guurto yahayna dee shufcaba may gelayn.
Laakiin waa bayturaxaagi baa laga hadlaya. Meeshii yareeda makiinadda wax lagu ridqo, qolkii yaree loogu talagalay, qolkii markaa dhagaxan wax lagu ridqaa uu markaa oolayey, iyo wal xamaami sagiiri, xamaamkii yaraa ee haddii kala qaybi yaraysa laba xamaam aan noqonaynin, wa ariiqi dayiqi, waddo yaroo aad adigu leedaho gurigaaga loo soo maro oo adiga qof kale aad wada leedihiin, soo arki maysid, waaba ariiq haddii la kala qaybi yaraysa aan laba dariiq noqonaynin. Falaa shufcata fi, waxaas shufca ma gasho. Haddaad isla lahaydeen qof meesha yara makiinadda la dhigayo, waaba qol yaroo makiinadunbaa la dhigayaayo, laba qoloo laba makiinad la kala dhiga ma noqonayo. Mid baa markaa qaybtiisii iibiyey, dee kaasunbaad shariik la noqonaysaa, kaa cusub unbaad isla wadaagaysaa. Xaquma lihid inaad tidhaahdid waan qaadanaya. Sidoo kale haddii xamaam yar oo aan laba xamaam noqonaynin aad qof isla lahaydeen, uu mid kale ku wareejiyey meeshiisii uu ka iibiyey, kaa kalubaad isla lahaanaysa. Ninka jaarkaaga ahee albaabkiisa iyo albaabkaaga ay isku dhegan yihiin, jid yaroo aad wada leedihiin oo gurigaagii gurigiisa loo soo marood wada leedihiin, jidkiibaa mushtaraga ayuu qeybtiisii iibiyey. Markaa meel kalu da isagu waddo ka furanaya, iyadana mar haddaanay wixii qaybsamen laba waddo aanay noqonaynin, kanunbaad iska wada lahaanaysaanoo shufca ma jirayso, saasuu muctamadku leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan, waana muctamad, ariiqada muctamadka waa inay laba qowl ku sugan yihiin. Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay laa shufcata, shufca ma jirto. Qowlna wuxuu leeyahay mayana shufco ayaa jiraysa. Halkay markaa labada qowl ka soo baxayaan? Labada qowl waxay ka soo baxayaan cilada shufcada. Sideedaba sharcigu markanuu ina yidhi kan kale laga iibsaday baad ka jiidanaysaa, maxaa awooddaa laguu siiyey? Culamada qaar laba tacliil bay ka bixiyeen. Waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye, ayay qola tidhi, waxaad ka baqa, waxaa lagaa ilaalinayaa oo lagaa markaa waxa weeyaan dhowrayaa in kan cusubi uu ku yidhaahdo inoo qaybi wixii, oo deetana maxkamaddiina dee warkiisii bay qaadanaysa, wixii la qaybiyo deetana aad u baahato dee qaabayn cusub. Ilain maalan haddii waxaan dhismayaal iyo waxbaa jiray, mamar baa jiray, waddooyin baa jiray, waddooyin cusub baad u baahanaysaa, salaamo cusub baad u baahanaysaa, dhismayaashii loo kala koro, ila wixii waa la kala qaybiyey, suuliye cusub, maxay cusub, wax walba in la kala qaybiyo, qof walba wixiisii uu markaa hawlo cusub, maraafiq cusub uu samaysto ayuu u baahanaya. Markaa dararu alqisma, qaybinta dhibkii kaaga imanayey iyaa lagaa dhowraya, deetana si aan wixii lagaaga kala qaybin gebigiisaba ku wareeg baa lagu leeyahy. Taasi waa maxay? Waa cillo la sheegayo, waa arrinta muctamadku ku dhisan yihi. Qowl kale wuxuu leey ma cilladu waxa weeye waa dafcu darari shariik. Waxaa lagaa dhowrayaa, waxaa laga yaabaa qofkan dambe ee yimid inaad isfahmi weydaan oo muran iyo kadeed iyo rafaad iyo dhib ay meeshaa ka soo korodho. Markaa intaysan dhib mudan lahaydeen meeshii oo dhanba ku wada wareeg ayaa lagu leeyahy. Waa dafcu darari shariik, qofkan aada shurkada tihiin dhibkiisa ayaa lagaa ilaalinaya. Marka haddaynu idhahno waa dafcu darari shariik, dee wixii amaha kala qaybsamaya ama yaanu kala qaybsamine, wadalahaanshihiibaa kolleyba dhib ah. Marka mar walba ku wareeg bay noqon lahayd. Marka qiilku isagu ama maarata qowlkaa labaad ee ariiqani uu sugayaa, halkaasuu milicsanayaa. Walaa shufcata ilaa fima mulika bimucaawadati kalbayci walijaarati. Iminka waxaynu gelaynaa shardi kale oo shuruuddii shufcada ahoo in waxani mucaawado lagu kala qaataya. Darsigeena dambe ka bilaabi doona insha allahu tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Haddii biyo lagaa dhaco oo biyihii kii kaa dhacay uu dab saaro, qaybi uumi u baxdo, ninkaa ma lagu leeyahay inta uumi baxday? De maxaa loogu lahaan waaye? Waa qayb taliftay. Soonagii soo marnay in naqasat ilcayn, cayntii hadday nusqaanto qofka waa lagu leeyahay intii nusqaantay. Saliibka hadduu leeyahay dimi ka waran? Waa munkar inuu inoola soo baxa maha, waddooyinkeena la soo marmaro, gurigiisii wixiisa ku haysto. Hadduu meelahan intuu kula soo ad ka qaado od ka jejebiso, waxba looguma. Maxaa tirsha? Waay, 2 litir oo biyo ah ayuu xoogay, dabkuu saaray, waa kii hore kala malmaynay.
Hadduu ilmo yar xado kadib uu iibsado, hal yadman? May, iibkaasina waxba kama jiraan, damaanna ma jira de, waa qof xore, waa in la soo celiyo un qofkii, laakiin wax damaanihi ma jirayo, wallahu aclam.